Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinahayo, wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo. Maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay. Maxaa yeele dadkii ku shaqo lahaaba ma joogaan. Anigu deegaan doorashadayda cidiba ma aado, warna kama hayso. Dagaallada meeshu ka socdo ugu badanna waa tahay. Laga soo bilaabo bishii lixaad 2021-kii, dagaalku wuxuu ka bilowday magaalo la yidhaha Wisil oo Hobyo u jirta 60 kilomitir. Ma uu joogsan ilaa markaa. Meesha hadda laysku haystana weliba waa Mudug. Roobkaasaa curyaamiyey maahane dadkaasi dagaal bay u soo jeesteen. Wax gaara gaadiidna uma tago, badna wax loogama geeyo. Waana meesha laga taakuleeyo dagaalka Galmudug ka socda iyo Shabeellada Dhexaa intay iska galaan. Meesha taakulaysa oo xarunta ah waa magaalada la yidhaha Wisil. Intii maqashay ama aragtay waa og yihiin. Isagoo ku mahadsan madaxweynaha jamhuuriyaddu, annagoo fadhinaa wuxuu amar ku siiyey wasiirka caafimaadka in la geeyo isbitaal dhammaystiran. Maxaa yeelay waa meesha dagaalladaasoo dhan laga taakuleeyo oo weli cunto laga karinayo. Dhulku ma leh xaabo la shito ma leh. Marka halkaasaa lagu kariyaa, baabuur baa lagu qaadaa, cuntadoo kulul baa la geeyaa laynka hore.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.